Ninkan waa sixroole. Ninkan horta wallaahi oo bilaahi oo tala waa sixroole. Arrintan gabadhii Sundus walaasheen inaan waxaa rabaa dul istaagaa rabaa. Dhowr qodob inaan ka hadlaa rabaa. Dhowr yar, dhowr qodob inaan ka hadlaa rabaa oo aan dul istaago. Laakiin ninkan sixroolaha oo ii sheeg oo Malaysia loogu tegey oo laga adkaan waayey, anuu de waxaan ku sifeeyey aqoon waaye, waxaan dhahana garan mayo. Runtaa fiican mogta. Ninkan waxaan dhahaa garan mayo arrintan. Ninkan anigu waxaan dhahaa waa garan waaye. Arrinta waxaa ii soo hadhay Sundus walaasheen. Meeye dadkii qaylqaylinayey? Meeye? Shaashadda garaacadee. Meeye kuwii qaylqaylinayey? Meeye saddexda maalin ugu horreysay kuwii Majeerteenka sheeganayey oo dhubuq dhubuq lahaa? Meeye? Meeye? Xagee kala baxeen? Xageebay ka baxeen? Xaggee aadeen? Intaasaa rabaa, jawaab baa rabaa aniga. War anigu hadda muddo isbuucaan aamusay oo live-na ma soo gelin. Waa iska aamusay muddo isbuuc ah. Yaa anaa iska aamusay. Waxaan waana fiirinayay waxay sameeyaan baa fiirinayay, waxay sameeyaan iyo waxay walbal waxay ku dhaqmaan baan fiirinayay. Qof kasta dantiisu u raaca, soo maaha? Qof kaste ada ima wax soo qoraysa waa la sixray. Qof kasta dantiisu u raaca, qof kaste afaarihiisii iyo barnaamijyihiisu raaca, soo maaha? 3 maalin baa loo ooyaya. Annaga, annaga, annaga. Meeshaan waa media. Annagaa naqaana, annagaa 10 sano ku jirnay. Qof kaste 5 maalin, 4 maalin buu, 2 maalin buu kuu ooyayaa, ku garab istaagayaa, waana laga kala dhumanayaa. Bal waa qodobeesanayaae, bal maanta waa qodobeesanayaaye, halkaasaan qodobeysanayaa, garbaa dhiganayaaye, bal yaa ila qodobeysanaya? Kulligeen waxaa rabnay Sundus walaasheen inaan helno akoonkeeda, 1 millionka ay hesho, ay howlaheeda wataa rabnay. Ma been baa mas waa run? Si saxda marka laga hadlo, kulligeen waxaa rabnay Sundus inay akoonkeeda hesho si ay ku heli laheedba. Markii munaafaqnimada iyo erabdarrada iyo dhabaqdhabaqda iyo oohinta iyo buruq inta la iska daayo, kulligii waa rasma waa qodobeysanayaa. Okay, arrintan maalinta horta shaashadda garaaca, share gareeya, share gareeya, fiiriya. Munaafaqnimada reerka Majeerteen aa ka dhashay baan la yaabaa aniga, maogti? Qof xuna oo miskiin ah oo la dhaho Daahir Calasow bay waxay nooga dhigeen qof cirka ka soo dhacay, cirka ka soo dhacay oo malab lamariya bay nooga dhigeen. Aan waxba ku dhex jirin dee, oo annagu aan ogeen inaysan waxba ku dhex jirinoo uu meeshaad ka raadinayay. Ii sheeg, muxuu ahaa? Ii sheeg, credit waxa la dhaho. Qodobkaas intaan gulgel mid baan ii sheegaya. Maalinta ugu horreysay oo arrinkaas soo ifbaxay, aniga iyo dhalinyaro badan baa waxaan nidhi, Sundus akoonkeeda seebay ku heli kadhaa? Akoonkiyuu gacanta hadda ugu jiraa? Akoonkii gacanta wuxuu ugu jiraa Candho Calasey. Akoonkii gacanta wuxuu ugu jiraa Candho Calasey ama Daaya Calasow saa u taqaanaan buu gacanta ugu jiraa. Okay, waa qodob. Yaa siiyey? Yaa u geeyey? Qofkaanaa u geeyey. Qofkan oo cararaya oo baqaya oo kiis ka cararaya, ilaa asaga markasta akoonka waa loo soo qaadi lahaa, gacanta kuma jiri lahayn, kanaa u dhiibay, soo maha? Maxaa la rabaa marka? Waxaa la rabay caqligii Majeerteenka aan ku aqaanay meeye marka? Xagee ka baxa? Maskaxdii iyo siyaasaddii meeday? Dantaada maqaar ee baa loo jiiftaa. Waxaan waa YouTube. YouTube, TikTok ma aha, Facebook ma aha. YouTube-ku 1 milyan baa ku xidhan. 2021-dii ilaa hadda gabadh dheerta waa la follow gareynaya. 1 million ciyaar maaha. 1 million YouTube adduunka meequu ka joogaa ma taqaanaan? Meequu ka joogaa ma taqaanaan? 1 million, 1 million YouTube waa $300,000 buu ka joogaa, oo wallaahi ah, $300,000 buu ka joogaa adduweynaha marka la kala gadanayo. Okay, qodobkaas halkaa ii dhig, qodobkaas halkaa ii dhig. Waxaa usoo laabanayaa, ii sheeg, dantaada maqaar ee baa loo jiiftaa. Waxaa la rabay Indha Calisay maalintii uu yidhi aniga akoon ka hayaa, gabadha ha ii timaado, ana hadda yaxbula inay Sundus Indha Calisay aado ay dhahdo barbarido akoonka si dhahdo, anu raalli kama ihi. Runtaa fiican moogta, raalli kama ahayn inay barbarido ay dhahdo akoonka isii ee u calacasha, raalli kama ahayn. Weligay baana ka noqon doonin. Runta marka laga hadlo, raalli kama ihi, kama noqon doono. Ii sheeg, muxuu ahaa in gabadhna adeertay macnaha qof xun uu ku jeejeeso? Laakiin maxaa la rabay? Waxaa la rabay, wuxuu yidhi akoonkii anaa haya, gabadhaas ii sheeg ma caynayo, soo doono akoonka, soo doono. Okay, waa la murmay, muran baa dhacay iyo qayle iyo arrimo badan baa dhacay. Haddana mid Daahir Diini dhahaan buu wuxuu yidhi qolkaagaan ku siinayaa, adaa Majeerteenoo Cumar Maxamuud reer Qalafe, qolkaaga gabadha keen. Arrintii kale waa haddana waa lagu gacan seeray. Waxaa la rabay Sundus dadkan Majeerteen keliya ma follow gareen, Daarood ma follow gareen, Soomaali oo dhan baa follow garaysay. Ma been baa mase waa run? Ma been baa mase waa run? Dee ma run masan been baa sheegaynaa? Soomaali dhan baa follow garaysay. Soo Soomaali dhan ma follow gareen? Haa. Waxaa la rabay inay intaa isdejiso ay ii sheeg muxuu ahaa akoonkeeda doonato.
Munaafaqadda horta Soomaalida waa lagu yaqaanaa, keliya reerka Majeertan oo keliya maaha. Waxyaabaha cibro qaadashada leh ee haddeertan laga baran karo Sundus ayaa xaajadeeda haddeertan ee YouTube-keeda ka maqan ayaa wuxuu yahay, waxaad fahmi kartaa oo dareemi kartaa adduunka intaad nooshahay inaad iska ilaalisaa qanacaadda bini aadanka, inaad qof qancisaa inaad iska ilaalisaa, inaad u noolaataa bini aadan inaad iska ilaalisaa. Waayo waan kuu sababeynayaa. Sundus Ayaanle YouTube-keeda markii laga qaatay 3 beri baa waxaa weeye la waday, baroor la waday, waa la baroor diiqay, 3 beri waa la waday, kadibna waa laga aamusay, nin walba dantiisu raacday. The same as markaad dhimato hadda maanta Sundus ayaa wayba nooshaay, YouTube yar baa laga qaatay oo weliba khayr ugu jir in ayada laga qaatay, because Sundus hadda YouTube-kaas waxa weye aakhira beel unbuu ku hayay, ma faa'iido kale hadda umuusan haynin. Sida saxda runta ah markii laga hadlo, Sundus Ayaanle hadda maanta lacala Ilahi subxana wa tacala umaba keene, hadday geeriyoon lahayd mise shaksi ka mid ah dadka caanka uu geeriyoon lahaa, 2 beri 3 beri aa la wadoodi lahaa, kadibna nin walba meeshiisii uu ku laaban lahaa, xaajada meesheedii ba yani waxa weye nin walba sideedi uu ku laaban lahaa. Sida yani waxa weye horaan dadkii lagu yaqiinay ayuu yani waxa weye back to yani waxa weye factory setting buu qof walba dhihi lahaa. Taa marka waxay ku caddaynaysaa u noolaashaha bini aadanka iyo waxa weeye qanacaadda bini aadanka, rida naas wax la yidhaahdo, inaad gebi ahaan intaad meel iska dhigto aad tiraahdaa aniga Ilaahay subxaana watacaala baan ka baqayaa, Ilaahay subxaanahu watacaala baan raaligelinayaa, Ilaahay subxaanahu watacaala baan ku xirannahay, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuusan raalli ka ahayn ma sameynayo, wuxuu asaga raalli ka yahaan sameynaya. Sundus ayaan hadeertaan gabadhan marba yani meel baa loo qaaday dhigaya maalmihii ugu horreysay, intuu qaad xagga gey, intuu qaad xagga gey, intuu qaad xagga gey. Hadda maanta muxuu kusoo afmeermay? Wuxuu kusoo afmeermay in la yidhaahdo ninkii Saxaafa waa sixiroolow, waa sixirow, waxbuu sixiraa ninkan, waxba lagama qaadi karo ninkan, waxa weeye si walba waan ku samayn, waxbaan ka qaadi weyne in la dhahay maanta maraysaa. Xaajada meeshaasay ku dambaysaa hata in la yidhaahdaa waxaa weeye dadkii xitaa Cumar Maxamuudkii meesha tageen xitaa wax way ka qaadi waayeen. Aye ka war marka taa ayadaa Sundus ayaa la kolley cibro qaadasho u tahay, wax badan ay ka qaadanaysaa say la tahay. Arrimaha ku saabsan oo ah Sundus ayaa la YouTube-keeda soo celintiisana, kolley YouTube-kaas aniga saan hadda isha ka arko YouTube soo laabanayo ilama ah, YouTube soo laabanayo ilama ahan, because waddada loo maro horay ayaa qaldaneed. Haddana Sundus Ayaanle Maleeshiya ku dayacan tahay. Waxaan arkayay reerkeedii ee ka dhalatay ee Majeerteen ee waxa weye weliba Cumar Maxamuud inay xalay miyaa intay isku tagaan, sida la ii sheegay, ay waxa weye dhaheen gabadhan YouTube meeqay ka qaadan jirta? $2,500, meelaha ku dhawaad $3,000 bil walba anaga u qorayna muddo sanad ah, intay macaash kale iyo waxa weye ay nolol kale iyo ka samaysanayso, quluubteedana waxa weye u degayso, maadaama hadda stress iyo buuq iyo waxa weye uu ku furan yahay muxuu ahaay dhanka YouTube-ka ah. Hal sana annagaa biilayno, waxa wixii lacag meesha akii la siinayne gabadhaa laga soo kaxi Maleeshiya hala keeno dhulkeedii hooyo ee Soomaaliya in la lahaa baan arkay. Kolley wax walbo ay noqoto, gabadhaas waxaa loo galay si yacni waxaa weeye hadda iyo wixii ka dambeeya qof kaloo Soomaaliyeed uusan waddadaasoo kale uusan jeexi doonin, uusan mari doonin. Ilaahay subxaana watacaala gabadha miskiinta u gargaaro. Kulley ubad iyo walaal iyo waalid iyo waxaa weeye waxaa ka dambeeyo maanta Yani waxaa weye xaalado fara badan baa ku hareereysan oo weliba loo baahanya gabadha ayada in lagu fiiriyo. Ilaahay subxaana watacaala kolley isagaa maanta nagaga cilmi roon. Wacasaa an takrahuu shay-an wahuwa khayrun lakum, wacasaa an tuxibuu shay-an wahuwa sharun lakum. Sundus ayaa waxaa laga yaabaa ayada hadda inay khayr u aragto YouTube-kaas, laakiin Ilaahay subxaana watacaala uu leeyahay: addoonkaygii waan jeclahay, gabadhaydii addoonkaygii ahayd waan jeclahay, waxaan doonayaa inay kasoo laabato waxyaabahaasi ku dhex jirto dhan. Waana waxbaayaa ugu khariran waay khayrka Ilahi subxana wataala uu kula doono inaad tirahdo alxamdu lilah uma alxamdu lilah, inaad dhahdo. Ilahi subxana wataala u gargaaro miskiintaas. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya ilaa dhamaadka intaan soo gaartay, subscribe noo saar, nagu soo biiri intaan nagu cusub tahay YouTube maalmaha si alluu nooga fadhiyaa. Muuqaalka midka xiginta kun doono meel noo gaarsiiyo.